Indhaweyd baa wataanan dheendhaysa gabaye, ma dhudhuminaya mahaan intaan dhax ka fiirsadoye. Mantana waxbaa igu dhashaye kuma dhawaaqine, andhuudhumiyo wataan wax badan dhabadayn jiraaye. Dhallinyarada Soomaaliya laysku soo dhigaye, dhallinyarada Soomaaliya laysku soo dhigaye, gobaannimo dhib loo soo maraye dhunta la isgooyey, dhagax tuurayantuu dhiciyo dhimashadii Xawo, dhabayaasha dhiiggii qulqulay maydkii dhaacadiiday, dharaartaa nin jooga xornimo kama dhaqaaqeene. Dharaartaa nin jooga xornimo kama dhaqaaqeene. Dhitaa subag la dhayiya karuur dhilka waada buuxa, oo waalidkiinni dhigay bay dhama yidhaahdeene, adinkoonu soo dhidhiidin baad midii dhuurateene, dhefiyo macaan waxay lahayd wadha dhaamiseene. Dhefiyo macaan waxay lahayd wadda dhaamiseene. Dhowr sano mamahaan hayaye ilaana dheeraatay, oo sidaa dhibaaneed qalbiga iga dheeri raatay, ayuunbaa dhabeehelay fasaxayaan ku dheelmadoye, dhankuu hadalku iiga daaran yahay waanu dhaadhaceeye. Dhadeegiyo laboodan igagoon kala dhantaalaynin, anigoon dhaleeciyo xumaan idinku dheehaynin, dhallinyarada Soomaaliyey laysma dhaawacoye, bal dhegaysta xaajadu halkay idinka dhaafayso. Haddii aabbaha daardhisayee dhidibadu taago, amuu dheeman lacageed lahaa waad ka dhaaxashaaye, haddii aad dalaasha leedahay caqliya waad ku dheeregtaaye, cilmigii lagu dhigi tagaa waa ku dhaadhaceeye. Lagu dhigi tagaa waa ku dhaadhiciye. Dhar magaalo waad xiran ka dhaadhowr casho qurahe, dhasheedii sidii loo noqdaa dhibi ka joogtaaye, laxdhowkani abaar moogaya daxa maaqasheene, ha yeeshee dhigeen inuu yahay baan dhar ku maarayaaye. Dhigiin inuu yahay baan dhar ku maarayaaye. Murtida dhuuxa ruux dhegaalabay sahal ku dhaaftaaye, murtida dhuuxa ruux dhegaalabay sahal ku dhaaftaaye. Midoofiyo midintada cabbaan dhimaana noolayna, iyo qaar kaloo dhoohan baa dhooban meelahaye, dhegtuu waxaanay doonaynin baa dhacayay waayaye, naftaa waxaad u dhibtiyo wax laga dhowrsadaa jiraye, iska dhaafo waa lagu dhintaa dharanta ceebeede. Afartaa dhadiyo wowga iyo dholma kaa caddeeyey, doodgabaagu igama taga ee maysku waada dheehay, dhabihiisa meeshan la rabay dhinaca mau saaray, ma dhuudhumiyo weligayba waa dhabadayn jiraaye. Dhallinyaro haddii aad tihiin laysu soo dhigaye, dharaar ahaan warkaa isdhaafay ee dhuraya reeryowgu, dhabartii xalay baan maqlayo waa ka dhiidhiyaye, dhabartii xalaytaan maqlaye waan ka dhiidhiyaye. Dhukuuskiya gumaystii ma tegin dhiranaa jiraye, Afrikayuu soo dholoolayaan say u dhuumiyaane, dhulka naga kuwii qaybiya ee dhaqaamuhu yeelay, dhibantiiba weeli may biskoon dhaawicii horaye, Weligoodna dhaagartii xumayd dhaafi maahayaane. Miduu lacaagu dhiibiyo miduu dhowr kunka dhowr ninka adeejo. Dhanay kaga wareegaanba waa soo dhex geelayaane. Dhigmeeradkiibaa xigiyo aan ku dhaansado. Afarta dhadiyo wowga iyo dholmaka caddeeyey. Dhodgabaagu igama tagaye maysku waada dheehay. Dhabiisa meeshaan la rabay dhinaca mau saaray. Ma dhoodhomeeyo weligayba waa dhabadin jiraaye. Shaqaaluhu dhankuu kaga jira loo dhabiiltamaye. Dhayihii waxaa raggaanihiyo dhidii badiisiiye. Dhaqaalaha markuu rabo kuwii dhibayaa nahaye. Markii ay dhafoor taabashiyo dhalashaada gaarto. Dhufaysyadaa kuwii gelaahayaan dhuumasha aqoonin. Dhiiggana u daadinahaya ee dhiiran baa nahaye. Dhiiggana u daadinahaya ee dhiiran baa nahaye. Dhaldhalaalka guudnimo guryahaan dhehashaada fiican. Dhulkaa horuu markiisiyo markii dhaqan la doonayo. Nimankii dhismaha loo gartayee dhiran baa nahaye. Dheefuu dad waada leeyahaye shalayta loo dhiibay. Ninkii keligii dhuunyana hayayee dhagaaru geynaya. Dhaqsaa kuwii u soo qaban hayayee dhadhaashaan nahaye. Dharkaan xidhanno dheefkaan cun iyo dhuni waa xayaala. Dhulkaa kuwii ka soo saaraya ee dhuuxayaa nahaye. Meeshii dhaliil laga gartiyo dhibic yaroo leexsan. Dhaqsaa nimankii toosinaa hayayee dhabayaa nahaye. Dhabarkiyo lixaadkaanu nahay dhibsan weligiise. Dhabarkiyo lixaadkaanu nahay dhibsan weligiise. Dhudhunkiyo lafdheertaanu nahay dhuxa bawdyahaye.